Waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabtii, soo dhawaada meel walba dunida daafiyada ka joogtaan. Kusoo dhawaada wararka ugu dambeeya ciyaaraha kubadda cagta. Waxaan kusoo qaadan doonaa Real Madrid oo xal la garaacay. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa kulamo laga ciyaaray horyaalka Talyaaniga. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa kulamadii xal laga ciyaaray FA Cup-ka. Iyo waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa kulamada maanta la ciyaarayo. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa Manchester City iyo Chelsea oo markale is wajahayo. Soo dhawaad saaxiibayaal, halkaa nagala socotaan waa Canab Baby Channel. Subscribe, like, share noo saar. Waa mahadsantiin asxaabta. Waxaan ka codsanayaa inaad subscribe i saartaan, like i saartaan, i share garaysan siduu videoga meel dheer igu gaaro. Waa mahadsantiin. Haddaan ku bilaabno Real Madrid. Real Madrid xalay way ciyaartay, inkastoo cidihii la garaacay ay iska lumiyeen saddex dhibcood oo muhiim ah ay hoggaanka ku qaban kareen. Marka Villarreal baa ku garaacday 2-1. Laba gool bay dhaliyeen, iyagana hal gool oo rigoore bay dhaliyeen. Marka Real waxay khasaarisay fursad ay ku qaban kartay hoggaanka La Liga. Marka taasna waxay farxad u tahay Barcelona hadday guuleysato hoggaanka ku qaban doonto saddex dhibcood. Marka halkaas uga baxno Real Madrid. Kulanka kale oo la ciyaaray waxaa kamid ah horyaalka Talyaaniga. Haddaan u guda galno, Juve ciyaartay, 1-0 bay ku badisay. Kulanka kale oo la ciyaaray waxaa kamid ah Inter Milan oo soo garaacday xilliga markii ku horeysay Napoli. Kulankii ku horeysay soo garaacday Napoli xalay xilli dambe 90 iyo wax yariis oo daqiiqadaha lagu daray waa laga bareejiyay, 2 gool iyo 2 laga dhigay, 2-2 laga dhigay. Marka kaalinta hadda kaalinta afraad ku jiraan. Juve way badisay, kaalinta labaad ku jirtaa, waxay kala baxday AC Milan oo kaalinta saddexaad ku jirta, caawada ciyaareysa. Marka kulamada laga ciyaaray Serie A oo ka kulamada laga ciyaaray caawa Serie A waxaa kamid ah AC Milan iyo waxaa ciyaaraya kooxda AC Milan, waxaa ciyaaraya kooxda oo wato Jose Mourinho. Marka AC Milan aa dadka dhan saadaalinayaan inay guuleyso, inay guul kooxda Roma iyo AC Milan baa ciyaaraya, inay waxaa lagu ciyaaraya garoonka AC Milan. Marka AC Milan dadka dhan, dadka wax saadaaliya u rajeynayaan inay guuleysanayso. AC Milan haddii guuleysato kaalinta inay kala baxdo Juve laga yaabaa, inkastoo haddii ku jirto kaalinta saddexaad. Marka halkaas uga baxno kulamada Serie A laga ciyaarayo. Haddaa u guda galno kulanka ugu weyn caawa laga ciyaarayo dalka Spain waa Atletico Madrid iyo Barcelona. Barca waxay doonaysaa caawada inay saddexda dhibcood ka qaadato Atletico Madrid, inkastoo xalay kuftay Real Madrid. Barcelona waxay doonaysaa inay ka faa'iideysato, inkastoo ka maqan Robert Lewandowski inuu ka maqan yahay. Marka saasay tahay inuu ganax ku maqan yahay. Marka Barca waxay doonaysaa caawada inay saddex dhibcood muhiim ah aysan lumin si hoggaanka ugu qabato. Barca guul baan rajeynaya dadka taageera. Marka halkaas uga baxno Barcelona. Kulanka kale ciyaar waxaa kamid ah Chelsea oo markii saddexaad la kulmaysa kooxda Manchester City. Chelsea waaba la dhibay haddii mar walba lagu aadinay City. Chelsea caawada inay aarsadaan bay doonayaan kulan kamid ah FA Cup-ka. Chelsea waxaa tii way garaacday City kulanka u dambeeyay haddii 1-0 bay ku garaacday, kii ka horreeyay 2-0 bay ku garaacday. Koobkii hore waxay soo reebtay, kan inay ka rabeen bay doonayaan. Hadday caawa Chelsea ka aarsadaan, raganimo ay muujiyeen ba hadday ka aarsadaan Manchester City, laakiin uma badno hadday aarsan karaan, waa la arki doonaa caawa. Halkaas uga baxno kulanka ugu weyn waa caawa laga ciyaaray FA Cup-ka waaye. Kulamo kala jira xalay FA Cup laga ciyaaray, Liverpool iyo Wolves, inkastoo 2 gool iyo 2 gool kusoo dhamaatay Liverpool. Kulanka waa lagu celinayaa, kulan saddexaad baa jiraya. Guriga Wolves baa la aadaan. Liverpool waxaan u maleynayaa inay ku tahay taas dhibaato weyn, maadaama ay gurigooda guul ku gaari waayeen. Gurigaas inay kasoo gaarayaan loo badin maayo. Waa arki doonaa hadday kulankii kii kalena way kasoo hareen FA Cup-kan, hadday gaari doonaan waa arka. Saaxiib, muuqaalka muuqaal intaan kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.